Degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu soo xiray shir muddooyinkii ugu dambeysay uga socday beelweynta reer Garaad oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaaga. Xiritaanka shirka ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka Sanaaga. Intii uu socday shirkan ayaa waxay beesha ku doorteen caaqilka beelweynta reer Garaad, waxaana lagu doortay Caaqil Ciise Maxamuud Maxamed Galaasle iyo 8 xerbegti oo kala shaqaynaya danaha reerka iyo deegaanka. Ugu dambayntii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeeda.
Inta aan ka aqaan Caaqil Ciise waa nin kartideed leh, waa nin ka soo shaqaynayey nabadaynta iyo odayaynta iyo shiraarka iyo isukaanka ummadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Shirkan goodan, guurtidan qurxoon, golahan qiimaysan, Ciisow xilkay kuu garteen waa mid kuu gara eh, waquu guullahay kugu asturo lagu guddoonsiiye.
Waan soo dhowaynaynaa nabadoonka cusub Ciise Maxamuud Maxamed. Waxaanu leenahay nabadoon, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Xafladdan waa xaflad dhaqan oo loogu talagalay dhaqan in lagu dhiso, waana ugu hambalyaynaynaa, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay dhaqankii hore u socda oo waxtara oo ummadda anfaca, beesha iyo beel kaleba anfaca, ee Allaha ka dhigo.
Halkan waa bogaadin iyo shaacin. Insha Allahu sidaa loo shaaciyey baanu annana ugu ducaynaynaa.
Waa salaamayaa shirka xafladda sharafta leh oo maamuuska leh oo nala ku casumay, annana waa soo ajiibnay, waana soo dhowaynaynaa inta soo agaasintay iyo inta ka soo qayb gashaba waanu soo dhowaynaynaa, gaar ahaan nabadoonka cusub Ciise Galaasle annagu.
Sidaa laydiin sheegay, shirkani waa shir dhaqameed lagu shaacinayo nabadoon cusub oo ay yeelatay beelweynta reer Garaad. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay khayr siiyo, isagana khayr siiyo, arrintaa culus oo loo idmadayna Ilaahay u fududeeyo.
Doonka beelweynta reer Garaad waa soo dhoweynayaa iyo inta ka soo qayb gashay.
Ninka aynu doorannay, kii aynu ku liibaanay Allah inuu ka dhigo, kii keen si baynu u habayaaqnay, kii ku ururay Allah inuu ka dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed.
Soddonka jaamaca baan kugu ducayn, islaamnimadaan kugu ducayn, mudnaantaan kugu ducayn, aqoontaan kugu ducayn, caqligaan kugu ducayn, miisaanka islaamku leeyahaan kugu ducayn, diinta hoggaankeedaan kugu ducayn. Aqbalka Ilaah baa iska leeyahay, annagu carabkeegaannu aad u isticmaalaynaa ee.
Waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay mideeyo, in miftaax uu u noqdo shirka kan iyo nabadoonka cusub oo maanta la doortay, in Ilaahay haddiiba koraya miftaax uu u noqdo oo dhammaan Ilaahay isu keeno.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa, baaha kasta ahaada, qoys kasta ahaada, in raganimadii raggaasi lahaa uu wax idinkaga soo celiyo oo wax idinka siiyo.
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa in adeerkay Ciise Maxamuud Maxamed nabadoonka Ilaahay xilka oo fududeeyo hana ku asturo. Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bahda iyo tolkii halka isugu yimi oo muwaafaqada iyo is-afgaradka iyo wanaagga Alla kala siiyey.
Xilkaa iyo mas-uuliyadda aad isaarteen horena waynu ugu wada hadalnay, haddana waa ku celinayaa mar haddii maanta goluhu ballaadhan yahay. Insha Allah waxaan rabaa sida aad ii saarteen intii kartii ii saamaxdo, karaan ii saamaxo, inaan idinku shaqeeyo si cadaalada dhexdiinna iyo ummadda. Ma ihi nabadoon idinku difaacaya xaq aad qabtaan, waxaan ahay nabadoon xaq wixii aad qabtaan waxaa walaalkaa u hiili oo gar iyo gardarraba ugu hiili. War hadduu gar daran yahana qabo, hadduu gar leeyahana dee gartiisa la raadi. Waxaan rabaa xaq wixii aad leedihiinna ma rabo inaan idinka duudsiiyo, xaq wixii laydinku leeyahana waxaan ahay nabadoon diyaar oo waa laydinku leeyahay oo idinku hogaaminaya.
Waxa uu shirweynuhu isku raacay midnimada iyo wadajirka beelweynta reer Garaad. Beelweynta reer Garaad waxa ay nabadoon u dooratay Ciise Maxamuud Maxamed Dhagayare Ciise Galaasle. Waxaa beeshu samaysatay xeer dhaqan oo waafaqsan shareecada Islaamka. Shirku waxa uu beelaha deegaanka ugu baaqayaa in la wada ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida iyo wada noolaanshaha.
Shirku waxa uu u baaqayaa ilaalinta deegaanka guud ahaan iyo ka hortagga xaalufinta deegaanka. Shirka waxa uu isla qaatay inay qorshe u samaystaan horumarinta beesha, gaar ahaan dhanka waxbarashada, diinta iyo maadiba, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Gebagabada, ugu dambeyn, shirku waxa uu rajeynayaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed, kuwa gobolka iyo dhammaan ummadda Islaamka nabadgelyo, midnimo iyo in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Wabillahi tawfiiq.
Yaasir Cabduladiif, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.